Maqal mataqaanaa oo xalay dhan buug taariikh akhrinaya. Buug taariikh xalay dhan akhrinaya, waa soo xifdiye. Xamarna Abgaal leeyihiin soo xaqiiqsaday. Banaadirna Habargidir leedahay. Muqdishona ee Mursado leeyihiin. Waxaas dhan markii isku dardarna Gaal Jeclaa leh. Waxaa dhan markii isku dardarna Gaal Jeclaa leh wagaa.
Caasimadda marka caasimaddii Soomaaliyeed ma dhihi kartaa marka hal reera u rarto, ma la dhihi karaa?
Mayniyo. Caasimadda umma Soomaaliyeed ilaa hadda meesha ku taala maba ogiba. Xamar Habargi waxaa iskale Abgaal, Banaadir Habargidir, Muqdishona waxaa iskale Mursado.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-kan ee Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook ee Qaranka TV, bartaan ku leenahay TikTok ee Qaranka TV. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh bartana YouTube-ka, sidoo kalena follow soo dheh bartaan ku leenahay Facebook iyo TikTok. Waxaan rabnaa halkan inaan uga jawaabno, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado, Xamar yaa iska leh? Waa arrinta ayaantan miiska saarnayd, islamarkaana dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ay aad u qaadaa dhigayeen baraha bulshadana, dhalinyaro qaarkood xabsiyo loo geliyey oo loo xirxiray magaalada Muqdisho gudaheeda, oo dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ay usoo qabqabteen xubno. Su-aashaas ayaanu inaanu ka jawaabno rabnaa. Intii aanu is leenahay macquul ahaan waa macquul ayaanu rabnaa insha Allahu tacaala inaanu kaga jawaabno. Wixii aan ka tagnana kolley bulshadaa ku dari doona. Xamar yaa iska leh? Ma Hawiyaa iska leh? Hawiye hoos uga deg, ma Abgaal baa leh? Ma Habargidir baa leh? Ma Murursadaa leh? Ma Gaaljecel baa leh? Ma Cadcadkaa leh? Ma beesh Jareerweynaa leh? Ma Raaxaweyn baa leh? Ma beelaha kale ee Soomaaliyeed ee iyaguna degan baa leh, sida Gabooye, Dir, Daarood, dhammaan? Insha Allahu tacaala intaan ku guda jirno muuqaalka ayaan uga jawaabi doonaa. Beelaha magacyadoodana waa sheegayna, wax dhibaataa kuma jirno. Xamar keliya ma ahana, magaalooyin kalena tusaale aan usoo qaadan doonaa. Daawadayaal, horta Xamar annagaa iska leh ama Xamar unukaa leh, sidoo doona ha loo dhige, waa arrin muddo soo jiitamaysay. Tan iyo markii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilka hayay ayay arrintan aad u soo xoogeysatay. Xamar annagaa leh iyo Xamar unukaa leh siyaabo kala gedisan ayaa kor loogu dhawaaqayay. Hadda waa dhalinyaro waxa ka hadlaya, laakiin markaa dad waaweyn oo runtii da ah oo waayeelo ah ayaa ka hadlayay. Su-aasha marka waxay u baahan tahay in laisdul taago si shacabka Soomaaliyeed sida waaqica rasmiga ah cidda iskale Xamar loogu daayo. Xaqiiqdu saas weeyaan. Xamar horta marka koowaad waa caasimadda Soomaaliya, xaruntii bahweynte Soomaalida bahaysaay, waa tii heestii oo ku jirtay. Caasimadda Soomaaliyeed weeyaan. Caasimad ahaanteedana wax badan oo magaalooyinka kale aysan helin ama fursado badan ayay ku kasbatay, oo faa'iido iyo khasaare intaba waa ku helaysaa. Dhacdooyin dhibaata oo dhanka amniga waa ka dhacaysaa maadaama caasimadda ay tahay. Faa'iidooyin badan oo nacfiyana way ku qabaysaa maadaama ay caasimaddii tahay. Caasimadnimadaas tan iyo markii Soomaalidu ay xorriyadda qaadatay, labadan hadda gobol ee waqooyi iyo koonfur iyo Jabuuti oo gadaal ka qaadatay, waxaa caasimad ama xudun ummadda Soomaaliyeed u ahayd magaalada Muqdisho. Intaa ay caasimadda ahayd, xilli burbur iyo xilli baraara intaba way soo martay, iyo hadda ay soo kabasho ku jirto. Runtii dadka Soomaaliyeed magaaladaas intii taladooda lagu hogaaminayey, magaaladaas magaalo ummadda Soomaaliyeed qoys iyo qabiil iyo qolo iyo jifo raas hoose dheh dad aan laga soo helayn aanay jirin weeyaan marka koowaad. Mideeda labaad, qof laga yaabo inuusan Xamar guri ku lahayn, aabihiis uusan Xamar ku dhalan, isagu uusan Xamar ku dhalan, maanta uusan guri ku lahayn oo kire ka degan baa laga yaabaa inuu dhaho Xamar anaa iskale, isagoo ree hebel ahaan magac ree hebel tirsanaya ama sheeganaya. Xamar horta waa magaalo Soomaaliyeed oo caasimad ah. Hawada Soomaaliya canshuurta laga qaado iyada ku xarootaa. Muxuu ahaa dakhliga idhaahdee waxyaabaha caalamka noogu deeqaan iyada waxa weeyaan mataqaa inta badan galaan. Hay-adaha iyo diblomaasiyiinta iyo sidoo kale muxuu ahaa safaaraduhu iyaday degan yihiin. Waxay waxa weeyaan hadday horumartana ay ku horumarayso waa dowladnimada Soomaaliya, hadday dib u dhacdana ay ku dib dhacayso waa dowladnimada Soomaaliya. Mideeda koowaad, magaaladaas waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Saas horta fursad u heshay. Yaa iskale marka su-aasha laga jawaaba loo baahan yahay wataa. Xamar waxaa iska leh ninka guri ku leh. Xamar waxaa iska leh ninka boos ku leh. Xamar waxaa iska leh ninka ku dhashay. Xamar waxaa iska leh qof kasta oo Soomaaliya oo saddexda aan sheegay ku milki kara. Tusaale ahaan, hadda anuu hadda Soomaali baan ahay, Turkiga haddaan tago oon guri ka gato Ankara ama Istanbul oo guri ka gato, oo waxa weeyaan muxuu ahaa dhalashaa lagu siinaya Turkiga. Hadda waxyaabaha qaarkood qaanuunku u dhigaya waa sidaa. Maraykan haddaad tagana sidoo kale, deegaankaas haddaan ku dhasho Xataa iyadoo waddan kale uu yahay oo jinsiyaddeedu ay Soomaali tahay, haddaan ku dhasho dhulna, waxa weeyaan ama aabbahay uu ku dhasho, anna aan ku dhasho, dhulna aan ka leeyahay bino aan deganahay aan ku leeyahay, anaa dabcan dadka wax ka leh oo lahaanshiyaha sheegan kara ayaan ka mid ahay. Haddaan ganacsi ku leeyahay sidoo kale, haddaan muxuu ahaa beer ku leeyahay sidoo kale, wax kasta oo wax lagu mulkiyo waxa weeyaan waa lahaanshiyo. Maxaad meeshan ku leedahay? Waa midda koowaad. Mideeda labaad waxay tahay, deegaanka ma u dhalatay mase ka dhalatay? Tusaale, adoo gobol kaloo Soomaaliya kasoo jeeda, hadduu aabbaha Baydhabo ku dhashay, reerkaaga ay gobol kaloo Soomaaliya u badan yihiin, aabbaha hadduu Baydhabo ku dhashay, adiguna aa Baydhabo ku dhalatay, dee magaalada lahaanshiyaheeda cidna kaama xigto. Waxaa tahay dadka magaaladaas wax ku leh ama iska leh. Dhalinyarada inta badan social media haysatay, special Habargidir iyo Abgaal ee Xamar anagaale iyo Xamar unukaale isku hayay, runtii qaarkood waxaa laga yaabaa guryo keliya inay magaalada ka degan yihiin, gadaal kasoo gaar inay yihiin ama reer gobol waxa la yidhaahdo. Abgaalna meelaha uu gobollada ka degan yahay sida Shabeellada Dhexe oo kale, Galguduud, dhulkaas oo dhan uu jiraa inuu ka yimid ninka dhalinyarada Abgaal. Kan Habargidirna inuu gobollada Dhexe, Mudug iyo Galguduud ka yimid baa laga yaabaa. Kadibna uu leeyahay Xamar anaa iskale. Xamar waxaa iskale dadka deegaanka ku noolaa, guryaha iyo hantida ku leh ayaa Xamar iska leh. Mar labaadna waxaa iskale Soomaaliya oo idil. Dadka deegaanka ayaa ka mid ah beelaha cadcadka oo waxa weeyaan laga yaabo 1000 sano ama ka badan inay kusoo noolaayeen. Waxa weeyaan magaaladaas, magaalooyinka xeebaha inta badan laga helo, weliba magaaladaas Banaadir ah iyo sidoo kale oo reer Banaadir baa la dhahaaba, iyo sidoo kale meesha la yidhahdo Marko iyo Baraawey, dad meelaha degan oo waxaa jira aan baadiyahaba laga helin oo reer magaal ah. Dadka deegaanka wax kale ku jiraan. Meelaha Jareer Weyne qaar baa deegaanka u dhashay iyaguna oo wax ku leh. Marka iyadoo caasimadii Soomaaliyeed ay tahay, waa badnaan kartaa qabiilka, waa badan karaa, waa yaraa karaa, micnuhu taa ma ahan. Laakiin magaaladan haddii goof uu kugu yaallo ama boos, adaa iska leh. Haddii aad ku dhalatayna adaa iska leh. Laakiin waxa weeyaan adoonan boosna ku lahayn kuna dhalan magaalada inaad sheegato oo qaylo iyo buuq aa ula imaato dad laga yaabo jiil afar aabe, shan aabe, 10 aabe isi soo dhaleeyay inay magaaladan gudaheeda deganaayeen, adoo waxa weeyaan gadaal kasoo gaar ah inaad buuq iyo sawaxa meeshaa kasoo kiciso, waxaas ceeb weeyaan. Abgaalka xataa qaar waxaa jira gadaal kasoo gaar ah iyo qaar deegaanka macnaha rasmi ahaan muddo soo joogo, soo deganaa, oo dad goofafka iyo deegaanka miyigiis iyo degan baa jira. Soomaaliya dhulka waa wada leedahay marka koowaad, laakiin reer walba waxa weeyaan tani waa caasimad iyo magaalooyin waxaa jira hadda Gaalkacyo kale qabiil sheega kara anuu ma garanayo. Tusaale ayadaan usoo qaadan karaa Gaalkacyo, qabiil Soomaaliyeed aan laga soo helin waa yaryahay. Qabiil Soomaaliya qabiilka ugu yar luuq bay ka degan yihiin, area ay ku ganacsadaan oo baabuurtooda ay ku baakintaan markay baxayaan ayaa jirta. Tusaale magaaladaas qabaa'ilo badan baa degan. Jeerteen baa ka mid a, waxaweyaan waxaa ka mid a Leelkasaa ka mid a, Habargidir special Sacad baa ka mid a, Saleebaan iyo waxa laga soo helaya Cayr oo iyaguna Habargidir. Dir baa degan oo Surre nimanka la dhahaa ka mid a, Shiikhaal baa degan oo loo bogay, Samatar Caaganay, Maxamed Caaganaya degan, Carab Saalax baa degan, Awrtablaa degan, Madhibaan baa degan, Reexaweyn baa degan oo si weliba xooga u degan oo macnaha badan. Waxaa degan Jareerweynaa degan iyaguna, Ujuuraan baa degan oo iyaguna kule xaafado yani Soomaaliya oo dhan. Waxaa laga yaabaa luuqa Dhulbahantaha inaa aragtid iyo luuqa Isaaqa iyo baabuurtooda ka baxda Ogaadeenka iyo luuqooda iskugu tagaan. Soomaaliya oo idil baa ugu tegaysaa macnaha meeshaas. Xawaadlaha baa ugu tegaysaa, waxaa ugu tegaysaa Biimaalka ugu tegaysaa, reer walba. Marka magaaladaas reer hebel waa ku badan karaan, laakiin reer hebelow haddaad ku badan tahay macnaheedu maaha inaa magaalada adiga leedahay. Intaad ka degan tahaad ka leedahay magaaladaas. Qof walba guriguu ka degan ka leeyahay. Marka caasimadda anaa iskale iyo anaa iskale iyo muranka iyo qaylada ciyaalada yarkaa ee la xirxiray ee gabdhaha iyo wiilasha iskugu jiray bilaa camalka ahaa, dowladdu way ku mahadsantaha leenahay. Munaafiqiin weeyaan dadka isku diraya, ha laga qabto magaalada. Magaaladu waa caasimadda dalka hooyo. Magaalada waxa weeyaan muxuu ahaa deegaanka Soomaalidu meesha doonto waxa weeyaan dhulka Soomaaliyeed, xataa dhulka daaqsinka ah waxaa laga yaabaa dadka Ilaahay uu markaas ku bineeyey oo aan idhaahde dadka Ilaahay uu ku beeray areadaas oo maaragtay u badan inay kaaga xaq leeyihiin marka si loo fiiriyo. Sababtu waa dhulka daaqsinka miyigan sheegaya. Sababtu waxa weeyaan iyagaa yaalla, laakiin haddana saas tahay qof Soomaaliya oo laga leeyahay ma lahano. Qofka ka yimaada koonfur salkeeda ayaa wuxuu xoolihiisu ay daaq u tegi karaan waqooyi ama ay u tegi karaan gobolka Bari, oo dee Soomaalida waaba samaysaaba mararka qaarkood abaarta markay adkaato meesha roob ka da'o baa baabuur dadka lagu qaadayo xoolaha haddadaana la sameeyaa. Marka taa waxay ku caddaynaysaa dhulka lama kala lahan. Sidoo kale Hargeysa degi kartaa, Jigjigaad degi kartaa, Jabuuti meeshaad doontaa guri ka gadanaysaa, Gaarisa baad degaysaa iyo Wajeer iyo Mandheera, cid ku dhibaateynaysa kaa xigtana ma lahan. Laakiin tani waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa xuduntii. Qof kasta oo Soomaaliya oo gudaheeda ku dhashay, kusoo barbaaray, degan, hanti ku leh ayaa iska leh. Dadka kaloo Soomaaliyeedna waa la leeyihiin, laakiin adoo laga yaabo inaad gobol ka timid inaad magaca reer hebel dartiis inaad u sheegatid runtii.
Waa nasiib darrada qabyaaladdu ay leedahay mararka qaarkood. Marka Xamar waxaa iska leh waanu ka jawaabnay. Magaalooyin badan oo lamidaa jira oo reer gooni u sheegi kara aanay jirin. Tuulada deegaanka reerkaaga ay degan yihiin, taas baa gooni u sheegi kartaa, waa iska leedihiin waa la dhihi karaa. Laftigeeda waa laidinla leeyahay, Soomaalidu waa idinla leedahay, reerka dunti ahow. Keliya uun deegaanka inaan lagaa barakicin ama aan la isku dayin in maarata laga saaro dadka unbaa muhiim ah. Marka Xamar waa magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed u ahayd, waa magaalo qabiilo badan oo Soomaaliya ay degan yihiin, hanti ku leeyihiin. Milkiyadeedana waxaa lagu hanan karaa ninka wax ku leh, ama business kulahow oo hanti aa gadatay kulahow, ama hotel kulahow, ama guri kulahow, ama ku dhalo, intaba waxa weeyaan waad ku leedahay magaaladaas oo xuduntaada ku dugnaato. Inta kale oo kasoo harta intaas oo xiiqaya, waxaan leenahay meel cidaa ka daalisaan, waana in laydin xirxiro waaye. Intaas ayaan uga jawaabinaa su-aasha. Sidaa u aragtaan daawadayaal, idinkuna dhanka hoose fikirkeena nagula wadaaga, muuqaalkana sii share gareey.